Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaaga Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub taxaniini graphic design, gaar ahaan softwarekii aan kasoo wadnay ee Adobe Illustrator 2023. Maantana waxaan rabnaa inaan qaadano cashirkeeni 18aad oo aan ku baran doono, hadduu Ilaahay idmo, qaabka loo design gareeyo boorka. Waxaan u design gareyn doonaa boorka, hadduu Ilaahay idmo, kambanigii aan kasoo wadnay projectyada cashiradii lasoo dhaafay ee Duuliye Travel Agency. Maantana waxaa xooga saari doonaa, hadduu Ilaahay idmo, qaabka loo saxo cabirada boorarka, markaasna loo naqshadeeyo boor markaas ka simple leh oo markaas aan rabno waqtigan inaan beeqaamino. Okay, marka hore waxaa soo furan doonaa barnaamijkeena Adobe Illustrator. Xaggan waxaa noo yaala logodii. Waxaa leenahay Control N ama waxaa leenahay File, kadibna waxaa leenahay New. Kadib qaybtan la keeni doonaa. Qaybtan badanaa cashiradeena oo kusoo aragnay. Qaybtan kore waxaa gashanaynay projectiga magaciisa. Hadda waxaa leenahay aan u sameynayno Duuliye Travel oo kale. Markii laga soo tago qaybtan kore oo lagu qorayo cinwaanka, waxaa lasoo aadaa qaybtan unitka. Boorarka markii la sameynayo badanaa waxaa la isticmaalaa centimeter iyo markaas meter. Kuwaan kale lama isticmaalo. Waxaa kaliya la isticmaala centimeter iyo meter. Centimeter badanaa horaa loo isticmaali jiray, waxaa gadaal loogu soo daray 2020kii wixii ka dambeeyey meter. Markii badanka waxaa isticmaalnaa centimeter. Qaybta centimeterka soo furan doonaa. Boorka aad design gareyn doona wuxuu ka koobnaa doonaa 300 centimeter times 150 centimeter. Maxay u dhigantaa marka? 300 centimeter waxay u dhigantaa 3 mitir, halka 150ka uu dhigmo mitir iyo bar. Yacni waa halkii mitir wuxuu la mid yahay 100 centimeter. Marka 100kii centimeter waxay la mid yihiin 1 mitir, halka markaas 50ka centimeterna ay la mid yihiin nus mitir. Markaasna 100 iyo 100 iyo 100 waa 300. Saas waxay ku noqonayaan marka 300 oo centimeter wuxuu noqonaa marka 3 mitir, halka markaas mitir iyo barna aan kasoo qaadanay 150 centimeter. Colorka modeka waxaa leenahay waxaa inoo dhigtaa RGB. Hadhow toole markii aan save gareyn doonaa waxaa ka dhigi doonaa centimeter. Qaybta resolutionkana waa 300, waa ka yareyn doonaa oo waxaa ka dhigi doonaa 72 ama markaas 150. Hadda maadaama boorkan uu aada u weyn yahay oo 3 mitir yahay, waxaa leenahay 72 inoo dhig. Qayb aan kale sideeda ku dayn doonaa. Waxaa leenahay create. Kadib wuxuu inoo sameyn doonaa markaas cabirkeenii oo markaas bannaan. Marka hore waxaan soo qaadan doonaa logodeena. Waxaan leenahay logoda inta noo keen. Kaliya weyneysan doonaa, qaybtaan aan dhigi doonaa saklariska ugu qaato. Okay, marka hore qaybtan waxaan ku sameyn doonaa image. Image si aan ugu sameyno, marka hore waxaa soo qaadan doonaa rectangle tool. Qaybtaan ku sawiri doonaa, waa yareyn doonaa ilaa intaas oo kale. Colorkiisana waa ka bedeli doonaa oo colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa orange. Markaasaan uu igu sameysan yahay, keliya waxaa rabaa qaybtan inaan soo yaro yareeyo. Waxaa dooran doonaa direct selection tool. Kadib halkaa cirif intaa doortaa, waxaa dhihi doonaa cirifkan ilaa intaas oo kale igey. Qaybtan waxaa leeyahay wax yar intii kusoo siki, qaab noocaas oo kale. Qaybtan sawir aa u isticmaali doonaa. Sawirka haddii aan soo yaro qaato, File aan dhaho ama Open dhaho ama aan dhaho Place, waa iska boobsiin doonaa maadaama uu waqtigan haayo. Qaybtan downloadka uu igu jiraa sawirkaas aa filayo, waa kan. Waxaan leenahay Place. Kadibna waxaa sameyn doonaa inaan qaybtan soo yaro habeeyo ilaa xaggan oo kale, ilaa intaas oo kale. Sawirka hadda waxaa ujeedaa in geesaha uu ka yara baxsan yahay. Waxaa rabaa crop inaan ku sameeyo. Si aan crop ugu sameeyo, qaybtan kore waxaa ujeedaa waxaa igu qoran crop image. Asigaa click sii doonaa. Kadibna waxaan leeyahay sawirka ilaa intaas oo kale i keen. Waa PNG transparency. Sidoo kale isagana waxaa idinkula wadaagi doonaa Telegramka, channelkeena Telegramka, hadduu Ilaahay idmo. Okay, intaas oo kale waa inoo okay. Qaybtan kore marka waxaa rabaa cinwaanka inaan ku qoro oo Duuliya ah. Waxaa leenahay text soo qaadan doonaa, kadib click aa kusii doonaa. Farta waa weyneyn doonaa, waxaa ka dhigi doonaa ilaa 72, ay nagu yar tahay. Waxaa leenahay 150 oo kale qaybtaa ka dhig. Kadib waxaa leenahay waxaa ku qoran doonaa Duuliya. Kadib waxaa leeyahay iisoo yaro weyney ilaa intaas oo kale. Farta waa iska bedeli doonaa oo waxaan dooran doonaa fartan Advanti Pro. Sidoo kale waxaa ka dhigi doonaa extra bold. Kadibna waxaa ku sameyn doonaa inaan yaro weyneeyo ilaa intaas oo kale.
Sidoo kale spacingka waxyar inaa ku dara aan rabaa. Waxaa leeyahay character, kadib waxaa leeyahay waxyar spacingka ilaa intaas oo kale, ilaa iyo 15 oo kale inoo geey. Okay, colorkan waxaa leenahay colorka orangeha inooga dhig, ama blue ah ka dhigi doonaa, colorka bluega inooga dhig. Okay, mar walba waxaa muhiim ah magaca shirkadda inuu weynaado. Qaybtan hoosena waxaa ku qori doonaa Travel Agency. Sigana waxaa leeyahay iisoo yaro weyney. Font stylekana waxaa ka dhigi doonaa keliya bold, waana yareyn doonaa. Spacingka waxaa ka isticmaali doonaa markaan keyboardka Alt-ta, kadib falaaraha qabo doonaa, falaartan yani geeska ah oo right-ka ah waa yani plus, halka falaartan kale oo leftiga ay tahay markaas minus. Qaybtan pluska ku dari doonaa ilaa intaas oo kale. Kadibna waxaan leenahay alignmentiga centerka inoo keen. Colorkan waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa colorkan oo kale. Intaas way nagu filan tahay Dooriya Travel Agency. Qaybtan hoose waxaa u isticmaali doonaa markaas telefoon. Waxaan leenahay rectangle tool inoogu habey, colorkiisana waxaan leenahay colorkaas inooga dhig. Sidoo kale waxaa sameyn doonaa inaan ugu hoos marino Control Shift, open curly bracket, ama waxaa dhihi doontaa right click, arrange, send it to back, oo markaas ah qaybta ugu dambeyso, layer ku dambeeyo iyo gey. Okay, xaggaas oo kale ugu geynaa. Kadib waa soo yareyn doonaa ilaa intaan oo kale. Qaybtan waxaa rabaa marka inaan soo yaro gashto saddex sawir aa ugu talagalay. Saddexda sawir marka waxaa sameyn doonaa marka hore hal sawir ah waxaa u sameyn doonaa naqshad, labada kalena isla asigaas copy ka sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Qaybtan waxaa leenahay ellipse tool inoo soo qaad, intaasoo kale noogu sameey. Colorka sidiisaas ka ahaado. Waxaan rabnaa ellipse kale inaan ku yar kor sawirno. Keliya waxaa leenahay object, kadib waxaa leenahay path, kadib waxaa leenahay offset path. Fadlan la soco qeybaha aan tagayo. Waxaan tagay object, kadib waxaa dhahay path, kadib waxaa dhahay offset path. Haddii aadan fahmin, waxaa sameyn kartaa inaad videoga kusoo ceshato. Offset path qaybtan uu kasoo saari doonaa. Keliya waxaa isticmaaleysaa qaybtan kore offsetka, falaaraha adigoo ka wadaysid falaarta kore. Mar walbo falaarta kore aa ka wado, shapeka dambe wuu weynaana. Mar walbo markaas falaarta hoose aan ka wadana, hoos uu soo galaa. Marka waxaa rabaa hadda hoos uma rabo, kor inuu ii galo, ilaa intaas oo kale aan ka rabaa. Kadib waxaa leenahay okay. Shape marka gadaal liigu sameeyay. Hadda shapekaas gadaale waxaa rabaa colorka in aan colorkan ka dhigo. Sidoo kale waxaa rabaa inaan fillka ka bedelo oo markaas stroke aan u bedelo. Kadibna strokegiisa waa weynay doonaa ilaa iyo in markaas macquul leh, ilaa intaas oo kale. Kadibna waxaa leenahay Control plus inoo soo dheh. Shapekan waxaa leenahay xayr inoo weynay. Okay, shapekan waxaa rabaa marka inaan labadan gees aan ka jaro oo qaybtan hoosena aan ka jaro. Keliya waxaa soo qaadan doonaa qaybtan, waxaa tegi doonaa eraserka. Marka hore saanay kuu tahay, waxaa leedahay qaybtan waxaa soo qaadan doonaa scissor toolka. Haddii toolasha ay saan kaa yihiin oo kale, qaybta saan haddii kaa yihiin, mar walba waxaa leedahay qaybtana soo furi doontaa falaartaas yarka ah. Kadibna waxaa soo dooran doontaa scissor tool. Kadibna waxaa leenahay qaybtaas dhexdaa ka jar, qaybtan waxaa leenahay dhexdaas ka jar. Kadib waxaa ku laaban doonaa move toolka. Kadib qaybtan hoose iska delete garay doonaa ilaa intaas oo kale. Okay, markaasaas soo delete garayno, waxaa soo dooran doonaa ellipse tool yar. Waxaa leenahay qaybtan inoogu sawir. Alt X aan dhihi doonaa si markaas swap aa ugu sameeyo. Waxaan leenahay wax yar inoo yarey. Okay, Alt drag sameyn doonaa, qaybtan kale keeni doonaa ilaa intaas oo kale waa okay. Kadib waxaan leenahay Control zero. Hadda waxaa ujeedaa markaas shape iska yar qurux badan inoo sameysmay. Kan laftirkiisa stroke yar u sameyn doonaa oo hadhow toole si markaas looga aqoonsado imageka. Strokegiisa cadaan inooga dhig. Okay, qaybtan hoose waxaa sameyn doonaa markaas inaan soo qaadano rectangle tool. Waxaa leenahay intii noogu yara sawir, stroke wataa, stroke none aan leenahay. Kadibna kanaan ku dooran doonaa oo waxaa leenahay kan centerka inoogu yara aadi ilaa intaas oo kale. Geesahana waa xir inoogu soo xoog. Qaybtan waxaa ku qoran doonaa markaas waxaa leenahay oo kale. Waxaan leenahay inoo soo yaray kan noo keen.
Labada centerka isku geyn doonaa alignmentiga. Hal marna intaas la doortaa, isla yaray doonaa ilaa intaas oo kale. Okay, xogta aan halkan ku qorayo waxaa kusoo diyaarsaday qeybta note-ka. Waa hilmaamay muuqaalka bilowgiisa in aad tuso. Client nameka waa Duuli Travel. Projectiga uu sameyn doono, project namekana waxaa waaye banner, oo markaas ah 3.5 mitir times markaas mitir iyo bar. Marka hadda aniga waxaa kasoo dhignay 3 mitir. Qaybtan waxaa leenahay 3 mitir inooga dhig, qaybtan mitir iyo barka inoo ahaato. Informationka lagu qorayo waa education, health iyo markaas cumro. Fiisayaasha ay bixiyaan oo kale waa fiisa waxbarasho, mid caafimaad iyo markaas mid xaj ama cumro ah. Nambarada lagu qorayana waa kuwaas. Qaybtan marka waxaa soo gelinaynaa fiisaha markaas cumraha loogu talagalay, sawir cumro loogu talagalay. Mar walbana waxaa qasab ah waxyaabaha markaas designkaada aad ku sameyneysid iyo xogtan inay iswaafaqsan yihiin. Marka qaybtan aan dooran doonaa, kadib waxaa leeyahay draw inside. Qaybtan draw inside waxay markaas iga caawineysaa in sawirkayga anigoo clip mask aan ku sameynin aan markaas qaab gudaha uu soo geli karo shapeka. Marka shapeka marka hore inuu ku dooran yahay waa qasab. Kadib waxaa leedahay draw inside, kadib waxaa leeyahay file. Kadib sida caadiga ah oo sawirka loo soo gelin jiray aa u soo gelin doonaa. Sawirka cumraha soo qaadan doonaa, waxaa leenahay place, kadibna dhexdiisa ku sameyn doonaa dragga. Waxaa leenahay kor inoogu yar aadi, qaybtaan hoos inoo keen ilaa intaas oo kale. Waxaa jeedaa markaas sawirkeenii in markaas lagu jaray qaybtii markaas uu shapeka ku jiray. Okay, halkan shape marka waa habeysanay. Keliya waxaan u badin doonaa strokega. Marka shapeka kale saa u sameysano, asiga leh waxaa ku sameyn doonaa markaas copy, qaybtaan aan gey doonaa. Sorry, hal mar isla wada dooran doonaa. Kadib waxaa leeyahay alt drag, qaybtaan igey. Kadibna keyboardkeyga waxaa ka taaban doonaa Control D oo markaas u dhiganto duplicate. Okay, waxaan sameyn doonaa markaas inaan isla wada doorto saddexdan. Si aan iskula wada doorto, kulli aan wada dooran doonaa. Waxaa ujeedaa markaas hadda waxaa isoo gelayo shapekan iyo kan. Waxaa rabaa marka inaan iska xiro labadooda. Kanaad tegi doonaa, Control two aa dhihi doonaa. Kan oo kale intaa tago, Control two aa leeyahay. Okay, hadda ima soo raacayaan. Kadib qaybtaan aan isku wada dooran doonaa. Kadibna waxaa sameyn doonaa in aan markaas soo yareeyo qaab noocaas oo kale, geeskan aa soo yara bixiyo ilaa intaas oo kale waa okay. Okay, sawirada marka waa bedeli doonaa oo sawirkan right click intaa dhaho, release clipping mask aa dhihi doonaa si uu clipping mask uga baxo. Waa iska delete garay doonaa. Kadibna asiga intaa doorto waxaa dhihi doonaa draw inside, file, place. Kadibna waxaa soo geli doonaa sawirka markaas caafimaadka. Waxaa leenahay intaas noogu drag garay. Sigaa waxaa sameyn doonaa inaa meesha aan ku yara simo ilaa intaas oo kale waa okay. Qaybtan cumra ay ku qoran tahayna waxaa leeyahay waxaa ku qortaa health. Kana waxaa leenahay right click, release clipping mask si uu clipping mask uga saaro. Kadibna asiga intaa doorana waxaa dhihi doonaa draw inside. Kadib waxaa leeyahay file, waxaa leeyahay kadib place. Kadib waxaa soo geli doonaa sawirka markaas ardayda. Kana soo geli doonaa, waxaa leeyahay intaas igu sawir, ilaa intaas oo kale waa ku filan tahay. Control plus sii soo dheh si aan si fiican ugu arko. Okay, ilaa xaggaas oo kale ikan. Okay, Control zero i dheh. Qaybtan waxaa ku qori doonaa education. Control plus soo dheh si aan markaas shapeka iyo aan iskula simin qoraalka. Waxyaara ciriiriya ku noqotay kaliya, shapeka yara weynay doonaa taas oo kale. Kan waxaa sameyn doonaa alignmentigiisa inaan yaro hubiyo. Okay, kanna sidoo kale. Okay, hadda way dhan tahay. Qaybtan dambe ah waxaa rabaa inaan u sameeyo shape iska yara qurxin ah. Colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa colorkan buluuga. Kadibna waxaa sameyn doonaa shortcut inaan isticmaalo si aan gadaal u geeyo, Control Shift open curly bracket. Kadibna waxaa u sameyn doonaa stroke. Strokegiisa waa badin doonaa, dhexdana uga aadi doonaa. Stroke hadda cadaan uga yahay. Kana rabaa stroke inaa ku yara daarto. Waxaa leeyahay kan igu daar. Marka hore waa inaa asiga doorto. Waxaa leeyahay kan igu daar. Waxaa ujeedaa markaas hadda fillka inuu markaas ii qaadanayo. Si stroke igu qaato, marka hore waxaa u baahanahay kan intaa tago aan soo copy karaysto colorkiisa.
Kadibna kan intaa imaado, qaybtan stroke double click siiyo, kadib Control V ah inta ku dhaho colorka. Waxaa jeedaa markaas hadda in uu colorkii saxan yahay. Kaliya waxaa leeyahay wax yar iisoo yaray, hoosna igu soo dhig ilaa intaas oo kale. Strokegiisa waxaa leeyahay waxaa ka qaadataa strokegan. Okay, fillkan waxaa leenahay waxaa ka qaadataa midkan. Control Z dheh, Control C dheh. Kan waxaa leenahay fillkiisana colorkan ka dhig. Okay, view haddaan dhahno oo markaasaan dhahno trim view, waxaa jeedaa markaas in uu inoo diyaarsan yahay. Okay, cinwaankaan sameyn doonaa wax yar inaan saas u yara yareeyo. Qaybtaan aan rabaa inaan soo geliyo logoda. Waxaa leeyahay logoda ii yareeyo wax yar, xaggaas oo kale i dhig. Qaybtan hoosena numberaa soo geli doonaa. Waxaa leeyahay inta keligii ku sii. Kadib qaybtan kore waxaa dhihi doonaa N, kadib waxaa leeyahay 0615, 12345 6. Kadib waxaa dhihi doonaa slash, haddana waxaa dhihi doonaa 0616 12345 6. Kadibna waxaa sameyn doonaa inaan soo yareeyo oo aan qaybtan keeno, kadibna aan ku yaro balaariyo. Kan haddii aan yaro weyneeyo ilaa kor aan geeyo, colorkiisa waxaa leeyahay wax ka dhigtaa caddaan. Qaybtan inta waa dooran doonaa, kadibna waxaa tegi doonaa font style, kadibna waxaa dooran doonaa farta la dhaho Typicon. Fartan waxaa kula wadaagay channelkeena Telegramka, waa ka heli doontaa haddaad dib ugu laabato. Haddii aad la degtayna waa okay. Okay, qaybtan sare sharaxaad yar u sameyn doonaa. Waxaan leenahay wax yar saan nooga dhig, Control plus soo dhihi doonaa. Kadib waxaa soo qaadan doonaa anchor point tool, kadibna waxaa sameyn doonaa inaan saas u yara habeeyo anigoo markaas pen tool isticmaalayo oo kale, qaab noocaas oo kale, qaab noocaas oo kale u isticmaalo. Control zero dheh. Okay, wixii markaas sharaxaade adiga ku dirsan kartid. Anaga hadda naqshadeena way inoo dhan tahay. Kaliya waxaa rabaa qaybtan aan wax yar anuu yara sameeyo qaabkaas oo kale. Okay, hadda naqshadeena way inoo dhan tahay. Okay, qaabkee markaas aad u save gareyn kartaa markaa naqshadaada markii aad dhameysid? Boorarka waxaa loo save gareeyaa qaabab markaas badan. Marka hore waxaa u save gareyn kartaa PDF, qaab PDF ahaan inaad u save gareysid. Si aad PDF ugu save gareysid, waxaa leedahay file, kadib waxaa leedahay save. Kadib waxaa leenahay hadda waxaana dhigtaa desktopka. Qaybtan aan soo furi doonaa, waxaa ka dooran doonaa markaas Adobe PDF, kadibna waxaa leeyahay save. Kadib qaybtan ayuu soo furi doonaa. Qaybtan waxaa leeyahay save PDF. Kadib haddii aan tago qaybteedii desktopka, boor Duuliye Travel waa kan. Haddii aan soo furo, waxaa jirtaa markaas boorkeena inuu qaab noocaan u egyahay. Okay, haddii aan rabo marka qaab JPEG ah inaan u save gareeyo, qaab JPG ah sawir ahaan aan ugu save gareeyo, JPG gana waa qaabka markaas madbacadda loogu diraayo oo markii la daabacayo boorka waxay ku leeyihiin qaab documenti ahaan oo JPG ah usoo dir. PDF ka badanaa waxaa laga yaabaa in markii Illustrator lagu furo ama Photoshop lagu furo oo markaas fartan oo kale ay lunto, haddii markaas aysan ugu jirin qofkii markaas laptopkiisa aysan ku jirin ama computerkiisa aysan ku jirin. Marka waxaa muhiim ah in aad sawir ahaan ugu dirtid. Markaas si aad sawir ahaan ugu save gareysid, waxaa leedahay file, kadib waxaa leedahay export. Save ma isticmaali doontid, waxaa isticmaali doontaa export. Kadibna waxaad dhihi doontaa export as. Kadibna waxaa leenahay qaybta YouTube course inoo tag. Waxaa leenahay shan, waxaa ku qoran doonaa lesson 18 oo kale. Kadib waxaa leenahay isaga inoo soo fur, boor Duuliyaha inoo qoran. Qaybta marka use artboards waa muhiim inaad checkga saaratid, sababtoo ah waxaa laga yaabaa markii aad naqshada sameyneysay oo kale shapes qaar inay banaanka kaa jireen, logooyinka qaar banaankay kaa jireen, colorska qaar banaankay kaa jireen.
Si waxyaabahaas uu kaaga reebo, marka waxaa u baahan tahay inaad dhahdo use artboard keliya, inta artboardka ah oo markaas naqshada oo cabirkii hadayo aan soo qaatay ah, intaas markaas isticmaal. Qaybtaas marka use artboard check saari doontaa, kadib waxaa leedahay export. Qaybtan ku saaraa marka color mode-ka inta waa muhiim. Marka color mode-ka hadayo waxaa kasoo dhignay RGB, hadda waa bedeleynaa. Marka waxaa leenahay CMYK inooga dhig. Sidoo kale waxaa bedeli doonaa resolutionka oo hadda 300 oo noqday. Hadda waxaa kasoo dhignay 72, hadda wuxuu noqday 300. Waxaa leenahay marka waxaa ka dhigtaa 72. Waxba kale ma ka bedelay. Inta waa muhiim CMYK inaad ka dhigtid, resolutionkana 72 aad ka dhigtid. Hadduu 1 mitir square ama 2 mitir meelahaas yahayna, waxaa ka dhigi kartaa markaas 150, laakiin 300 ma ka dhigaysid. Waa 72, 150, labadaas inuu u dhexeeyo. Hadda 72 ka dhignay, waxaa leenahay okay. Waxaa soo furan doonaa marka meesha inoo yaalo. Wuxuu inoo yaalaa qeybtan lesson 18-ka. Haddii aan soo furno, waxaa ujeedaa markaas in boorkeena uu inoo diyaarsan yahay oo qaab noocaas ah uu inoo yahay. Qualitygiisana waa markaas high quality oo markaas lahayn wax jajab ah. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada bogateen muuqaalka. Hadday tahay markii kugu horeysay, fadlan kusoo biiri channelka, lana wadaag asxaabtaada jecel barashada xirfadda graphic design, gaar ahaan softwareada Adobe Photoshop iyo weliba Adobe Illustrator. Waxaan rajeynaya cashiradeena inaan halkan kasii wadi doono hadduu Ilaahay idmo. Maantana muuqaalkeena intaasaa kusoo gabagabeyn doonaa. Hada wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.